Jaaliyadda Midooda Diridhaba iyo Kililka Shanaad ee ismaamulka Soomaalida dowladda Etoobiya ayaa kulankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ku doortay guddi cusub. Mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan ayaa hadallo kooban ka soo jeediyey.
Maxaan marka maanta aan rabaa inaan idiin muujiyo? Kow waa farxadda koowaad oon maanta aan halkan ku arko dadkii aan guddoomiyaha u ahaa ay leeyihiin war aynu wax samaysanno, aynu dowladdeennii taageerno, aynu dadkeennii wax u tarno. Waxaan marka aan aada ugu faraxsanahay intiinan meesha fadhida muwaadinnimadii aada muujiseen.
Aad baan u hambalyaynayaa madaxweynaha sida wanaagsan ee raganimada leh ee uu wuxuu qabtay. Mar labaadna waxaan ku hambalyaynayaa in loo doortay madaxweynaha mar labaad. Hambalya baan leeyahay, waayo waa ninka magaca Soomaalida soo nooleeyey Etoobiya.
Waxaan leeyahay caawa habeen aada u farxad badan waayo. Howl markii lasoo qabtay gabagabadeedii la gaaro, kolley hambalyadeeda iyo wanaaggeeda iyo sharafteeda ayay leedahay. Hawsha aan soo qabanay Ilaahay ayaa noo fududeeyey, wixii dhimanna waa la gaari doonaa.
Mudanayaal iyo marweyn, waxay ila tahay qof aanan la soconin waxa maanta ka socdo kililka shanaad ee Soomaalida deegaanka Etoobiya, wallahi nin moog ma jiro. Waa haddaan indhaha iska ridayn. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Idinku waxaad tihiin safiiro. Safiiraad tihiin markaan leenahay, waxaad ka soo jeediin deegaano. Deegaanada aad ka soo jeediin waxay soo eegayaan qurba joogta. Qurba joogtu waxa weeyin waa qawlka quraatay ee wax u doonaya dadkaas. Halkay uga doonayaan? Dowlad deegaankoodana way uga doonayaan, dibadda ay joogaan iyo hay-adaha ay la joogaanna wax way uga doonayaan. Kolkaa labadaba idinku inaad yacni guddiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aad wax u qabataan bay sugayaan.
Waxaan filayaa marka hore malaa waxaa habboon inaanu idinka mahadnaqno kalsoonida aadna siiseen. 100% ayaan anigoo ku hadlaya magaca guddida cusub aan idinku mahadnaqayaa. Marka hore waxaan filayaa in guddi la doortay oo tiima marka hore muhiimaddooda ay tahay iyaga dhexdooda iyo wada shaqayntoodu siday noqoto. Mar labaadna idinka laftiinna oo ah kuwii doortay gacanta ay idinka helaan ayay noqon doontaa hadhowto dee waxaas cidhibtu yeelan doona iyo waxa ka soo bixi doona. Jaaliyadda caawa la sameeyey waxay noqon doontaa mid aan ka daalin howlaha loo egmaday insha Allah. Dadka caawa halkaa fadhiya maaha dad qabiil mideeyey, maaha qabiil, maaha reer qura, maaha gobol qura, maaha degmo qura, maaha sagaalka gobol ee kililka iyo Diridhaba ay ka soo kala jeedaan. Waxaa mideeyey waxa weeyaan waa waddanka iyo calanka ayaa mideeyey. Haddii Allaba ku roon yahay insha Allahu waxaanu ku tala jirnaa haddii Alla yidhaah mustaqbalka dhow, haddii Alluhu yidhaahdo, jaaliyadda waxqabadkeeda inaanu bilowno. Waxaanu ka bilaabi doonnaa dalkan aynu degannahay ee Britain. Waxaanu ku tallaabsan doonnaa haddii Alluhu yidhaahdo inaanu faafinno jaaliyadda oonu gaadhsiino gobollada dalkan Britain uu ka kooban yahay. Maanta halkanaynu isugu nimid waxaan jeclahay aan hambaliyeeyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya Cabdi Maxamuud Cumar oo ku guulaystay mar labaad doorashada.
Tan iyo intii uu xilka la wareegay madaxweynaha kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida dowladda Etoobiya ayaa waxaa qabsoomay isbedelo la dareemi karo oo aad u wanaagsan. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, galbeedka magaalada London.